Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adaha degan Xalane inay bedelaan magaca ay u adeegsadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kambaala ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadyada iyo dhammaan hay-adaha kale ee shisheeye ee degan magaalada Muqdisho. Warqadan ayaa ujeedkeedu ahaa in dadka ay ku socoto warqadan magaca garoonka Aadan Cadde uusan ahayn garoonka caalamiga ee Muqdisho, balse uu yahay garoonka Aadan Cadde ee caalamiga. Hay-adaha ayaa loo sheegay in warqadan in magaca garoonka caalamiga ee Muqdisho loo bedelay magac uu hadda wato si looga maamuuso madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Warqadda ayaa ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Beesha caalamka ayaa loogu baaqay in si degdega ay u qaataan awaamiirtan ka soo baxday dowladda Soomaaliya, magaca garoonka caalamiga ee Muqdishona loo bedelay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo weli ku jira warqadaha rasmiga ah ee laysu diro. Warqadaha ay isku diraan beesha caalamka ee ku wajahan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa inta badan waxay ku soo qoraan garoonka caalamiga ee Muqdisho.